Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si dhow ula socday doorashada dadweynaha maamulka Somaliland ee codkooda ku dhiibanayeen ayaa hambalyo u diray madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed oo Cali Cabdi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey xisbiyada kale ah Wadani, Kaah iyo Kulmiye natiijada ay ka soo gaareen doorashada, waxa uuna bogaadiyey biseylka iyo fahanka dowladnimada ee ay muujiyeen bulshada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u xaqiijiyey madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in dowladda federaalka Soomaaliya ee ka go'an tahay dhammaystirka wadaxaajoodka dib u heshiisiinta labageesoodka ah, taasoo muhiim u ah horumarka iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiyada la doortay inuu Alla u fududeeyo qorshayaasha horumarinta nolosha iyo kobcinta dhaqaalaha ee bulshada deegaanka Somaliland ee u doorteen.